Marka haddaad keligaa tahay waxaa rabtaad aqrin kartaa. Haddii laakiin imaam uu ku tujinaayo, dee imaamkaa ku xukumayo, wakhti dheer uma haysatid. Marka inaad taaratan marba mid akhrida baa fiican baa la yidhaahdaa. Marka ama mid ka mida uun aad laasimto, oo dadka waxaa laga yaaba inta badan qof waliba hal duca buu inta badan dee yuu laasimaa. Marka waa suura, laakiin adciyadu way tiro badanta, wayna kala duwan tahay. Kow, yaxmud allaha tacaala fiihaa, ducooyinkaasoo aqrinaya Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku xamdinayaa qofku, wayumajiduhu, alluu sharfinayaa oo Ilaahay sharaftiisa iyo cisadiisuu xusayaa, wayuhni calayhi, wuu ammaanayaa. Waqad amara bidaalika, wuxuu rasuulku sidaana amray almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyey. Ninkaas wuu inala socon baa nidhi, soo maaha? Kaana wuu amray oo faqaala lahu, wuxuu ku yidhi markuu ninkaa tilmaamayey: laa tatimu salaatun liaxadin min annaas, ma dhammaystiranto salaad qof dadka ka mid ah, xataa yukabira, ilaa uu kibaarto oo Allaahu akbar uu ka yidhaahdo, wayaxmadu allaha casa wajal, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xamdiyo, wayuhni calayhi, uu ammaano, wayaqra' uu aqriyo bimaa tayasara min alqur'aan. Marka waa tilmaantii ninka uu siinayay. Marka halkan waxaa ku jira inaad ducadii istiftaaxa ruuxu aqriyo, inuu aqriyaa laga rabaa. Wa kaana yaqra'u, wuxuu aqrin jiray taaratan mararka qaarkood bi haada wa taaratan bi haada. Marka waa sida soo socota, ducooyinka soo socota ayuu taaratan bi haada martan u aqrisan jiray, wa taaratan bi haada martan u aqrin jiray. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, waa kuwa marka isagoo bilaabay ducooyinkii: allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i waalthalaji waalbard. Ducadaa wuu aqrin jiray oo ducooyinkay ka mid ahayd. Weliba ducadan hadda aan aqrinay waa ducooyinka ugu ashmalka, ugu jamci badan oo wax badan oo macaani bay ka hadlay wanaagsan. Dhinac kale marka loo laabto, waa ducooyinka haddii la yidhaahdo kutubta soo saartay Bukhaari iyo Muslim ay isugu tageenna, waa ducadan baa ka mid a. Marka ducadan waxaa weeye inuu qofku wuxuu dhahaya: allaahuma baacid, allow kala foge, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, iyo dunuubtayda kala foge, aniga iyo dunuubtayda aakhare iyo qiyaamaha iskaaya tusin. Waa sidaa. Kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, sidaad u kala fogaysay almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inay kulmaan ma suuragal baa? Soo ma kala foga? Sidaasoo kale aniga dembigaygana allow noo kala foge. Marka culimmadu waxay yidhahdeen: alculamaa almashriq waalmaqribu laa yajtamicaani abadan fii makaanin waaxid, bari iyo galbeed meel isuguma imaan karaan marnaba. Kadaalika qofku wuxuu weydiisanayaa: Ilaahay aniga iyo dunuubtaydana meel haysugu kaaya keen. Haddana qaybta labaad, jumlada kale waxaa weye: allaahuma naqinii, ilaahuw iga nadiif, ha iga dahir oo iga nadiifi, min khataayaaya, dunuubtayda, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad wasakhda looga nadiifiyo, allow anigana iga nadiifi. Mara cad oo ee la dhaqay wax wasakha miyaa ku hari? Marka sidaa loogu jeedo xitaa waxa yar ee saaran oo maarata wasakhdaa looga qaadayoon waxba ugu hadhaynin mare la dhaqay oo cad, ilaahu saasoo kale adna iga dhigo, dunuubtayda iga dhaq oo sidaasoo kale iiga nadiif. Allahuma اغsilnii min khataayaaya, ilaahuw dunuubtayda igaga dhaq, bilmaa'i biyo, wathalaji baraf, iyo walbaradi yaxni iyo qabow. Sidaas culimmadu odhan jireen, baradka iyo thalajka iyo maaga haddii la fasiro waa saddex biyo wey. Saddexduba horta waa biyo. Almaa waa caam iyagu oo waa biyihii guud weeyaan. Thalajku waa baraf, barafkan hadda aynu waddamada aan joogno ku aragnay dee waa biyo, wuu dhalaalaa. Marka sidaasoo kale baradkuna waa waxyaabaha qabowga oo yaxni iyo waxyaabihii markii meelaha oo leh maar cawska markaad marayso qabow badanna uu jiro, cawskaasi dhada waxa la yidhaha baa saaran oo qabow ah oo biyo ah, haddaad ku dhex socoto ee ku qoynaysa. Marka Waxyaabaha cajabta badan Ibnulqayim maruu ka hadlayeyna, yacni biyaha la kala sheegsheegay iyo qabowgan kale, ilaan biyuhu aad bay, barafkii waa qabow, kuwan kale waa sii qabow. Dunuubta iyo dembiyadu xaraaray leeyihiin baa la yidhi, kulayl. Marka biyahan qabow iyo noocyadooda, yacni wixii oo dhan baa lagu zuulinayaa. Marka Ilaahu igaga zuuli, waxba yuusan igu hadhin. Marka ducadaasaad ujeedda aad bay u fiican tahay, aad bayna maaragtay ashmal u tahay, waxyaabo badan bay ka hadashay oo duca badanna. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray fi lfardi, faradka mar qaarkood, taasi waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah inuu odhan jiray: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan muslima wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Tanna waxay ahayd duca kale oo iyadan saa u aqrin jiray. Wajahtu, waan jiheeyey oo waan jeediyey, wajhii, wejigayga, liladii, macbuudkii baan u jeediyey, fadra asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada allihii abuuray xaggiisaan u jeediyey. Marka waxaa weeyaan waa qaabilkan aad qaabilayso, ilan salaaddii baad gashay soo maa. Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiid kalaa wuxuu ahaa: Allah baa baynaka wa bayna alqibla jooga, ood u jeeddaa. Marka Ilaahayow, wejigaygii iyo kulliyadaydii iyo anigoo dhan waxaan u jeediyey Allah xaggiisaan u jeediyey. Xaniifan, xaalaan ahay mid toosan, oo waxaa la yidhahdaa xaniifku weliba waa maa'ilan can ishirki ila altawxiid, xumaan baan ka leexanayaayoo wanaaggaan ku toosay. Musliman aan ahay weliba. Wamaa ana min almushrikiina, gaaladana ka mid ma ihi. Inna salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, ama xaj ha noqdo ama acmaashoo dhanba ha la yidhaahdo, wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridayduba, lilaahi eebbe u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ah. Laa shariika lahu, allaha wax la garabgeliyo oo cibaadada lala wadaajiyaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaasaana lay amray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyey baan ahay. Ducadan waa duco iyaduna aad u wanaagsan oo towxiidkii uu ku dhan yahay, oo adiguna isdhiibid badani ku jirto, oo kulligaaba ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii, waxaa la yidhahdaa waa noloshayda dhan weeyaan. Marka alxayaa, noloshayda dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala baan u jeediyey. Kelimadan marka la leeyahay ugu dambayso wa ana awalu lmuslimiin baa ishkaal mararka qaarkood culimmada qaar la geliyaayo. Maxaad u leedahay wa ana awalu lmuslimiin adigu? Ilaan awalulmuslimiin ma tihidoo waa lagaa horreeyey. Marka kelimadu siday noqonaysaa? Wuxuu le waaldaahiru annahu min ayb facala almusalli an yaquula, waa inuu yidhaahdo buu Sheekh Albani yidhi, qofka tukanaya meesha u hooseysa hadaad fir lambar 4 ama qabashada afraad baa wuxuu yidhi waa inuu qofku yidhaahdo waana awalu lmuslimiin. Waad dhahaysaa, waxba ha ka shakinin, walaa xaraja, wax dhibaataana kuma sugna, calayhi fii dalika, khilaafan lima yazcumu albacdu. Waxaan garab maraynaa buuri waxyaabaha dadka qaar ay sheegeen, tawahuman minhu ana almacnaa inuu noqonaye u maleeyeen inii awalu shaksin atasifu bidalika bacda an kaana annaasu bimaczilin canhu. Yacni waxaad mooddaa inuu macnuhu u muuqanayo aniga ugu horreeya qofka muslimka, oo dadkii hore dee way ka leexdeen islaamnimadii iyo wanaaggii. Marka sidaasaad moodda, walaysa kadalika, sidaana ma ah, bal macnaahu waxaa weeye bayaanu almusaaracati fi limtithaali lima umira bihi. Waa masale fiican oo yacni kelimada aad leedahay wa ana awalu lmuslimiin, xagga degdega iyo xagga awaamirta Ilaahay iyo wixii khayra marka la sheego qofka ugu horreeyaana. Marka taasna dee inaad noqoto waa wax fiican oon cidna kaaga hormarin oo dadaal ka adayso. Marka dhankaasaa laga leeyahay waana awal muslimiin, xagga musaar degdega iyo khayrka u degdegiisa iyo inaana ka daahaynin oon umuurta ugu horreeyaan awalka ah. Taas marka wanadiiru waana ku jirtaa Qur-aanka sidaasoo kale loo adeegsaday meelo kale waxyaabo la mid ah. Qul in kaana lilraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Yacni haddii Ilaahayba uu walad leeyahay, marka dee ma laha weeyaan, marka ma ka dhalanayso inuu leeyahay. Waana awalu lmu'miniin oo kale, laa acbudu hayrak. Marka sidaasaa macnuhu uu yastaqiim ku toosnaanayaa. Markaad leedahay waana awalulmuslimiina, macnaha waxaad ku haysaa ee islaamku wuu kaa horreeyey, adigoo uma horrayside, laakiin macnaha aad haysataa wuxuu yahay Ilaahayow ka daahi maayo amarkaaga, awal baan gacanta ii taag.
Waa sidaas oo kale. Ayib, Allahuma anta almaliku laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Marka ducadan baa weli socota. Inta badan kutubta fuqahadiiyo markaad arki jirtay oo inta badan horta ducada hadda aan sheegnay, wajahtu wajhii, baa waxaan idhaahdaa waa ducada inta badan dadka waaweyn ay yaqaanaan. Dadkeenna waaweyn haddaad u fiirsato intii hore oo dhan taasay yaqaanaan oo salaada markay galaan wajahtu wajhii bay dhahaan. Sababtuna waxaa weeye kutubta fiqiga ah oo shaaficiyadaba iyada qori jiray oo saasay ugu qoray. Marka hadduu safiine ama ha noqdo ama kutubtii Abushujaac iyo wixii kale, adu wixii la heli karo intaa waagii hore kutubtaa shaaficiye iyo fiqi ahaantu taasaa ku badan wajahtu wajhiida. Waagan dambe hooda axaadiistii ilan waagii hore infitaaxan ma jirin oo axaadiista la hayeyba way iska koobnayd, oo marka sidaas bay dadka dambena waxaa idhaahdaayoo hadda carruurta iyo dhallinyarada ugu dambaysayna ducadaa hore bay ugu badan tahay. Laba ducay aad u aqriyaanoo midna waa taa allahuma baacid bayni wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, ducadaas. Ta kalena waxaa weeye subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk, oo inoo imaan doonto duco fiican iyaduna. Marka labadaa ducana waxay iyaguna u barteen kutubtan inta dambe ee yaryar oo hadda madaarista iyo lagu dhigay iyo muqararaadka iyo kutubtan baa labadoodaa ku badan iyagana. Saasay marka dadka dhallinyaradii taa ugu bateen, dadkii horena taa kale ugu bateen, laakiin labaduba way sugan yihiin oo taa hore Bukhaari iyo Muslim baa isugu tegey. Tan dambena waxaan fili Muslim baa iyadana lahaa, waa arki doonaaye, Muslim baa iyada ku keliyeystay. Marka waa isku mid insha Allahu tacala, tii aad taqaana waad aqrin kartaa. Allaahuma anta almeliku, ilaahu waxaa tahay boqorka ayaa tahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdik. Laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa ant, yacni alla kaleo xaq lagu caabudaa ma jiro adiga ma oge. Subxaanak, allow nasahnaantaad, wabixamdika, anigoo mutalabisan bixamdika ku jira baan ku nasahaya, xamdigaaga anigoo ku jira baan xumaan kuu diidaya. Anta Rabbii wa ana cabduk, adugu waxaa tahay Rabbigay baa tahay, wa ana cabduk, aniguna addoonkaagaan. Dalamtu nafsii, ilaahay naftayda waan dulmiyeyoo wactaraftu bidenbi, dembigaygana waa ictiraafsana, waan qirtay. Ayib, ee fakfir lii denbii jamiican, ilaahu dunuubtayda oo dhan ii dhaaf. Innahu arrinku waxa weye laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dunuubta ma dhaafo adiga unbaa dhaafi kare, cid kaloo dhaaftaa ma jirto. Wahdinii liaxsani alakhlaaq, ilaahu akhlaaqda wanaagsanna igu hanuuni oo laa yahdii liaxsanihaa ilaa anta, qof kuwa kaloo ku hanuunin kara ma jiro akhlaaqda wanaagsan ilaa adiga ma ogi. Wasrif cannii sayi'aha, ilaahay oo xumaanta teeda xunna iga leexi. Laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant, ilaahayow adiga unbaa ka leexin kara qofka akhlaaqda xun. Labayka wasacdayka, ilaahu ku ajiibay oo ku ajiibay. Haa, sacdayka, ilaahayow liibaantaadana waxaan ahay qof u degdegaya wey. Waalkhayru kulluhu fii yadayk, khayr oo dhanna adiga ayuu gacmahaaga ku jiraa. Waasharu laysa ilayka, sharkuna adiga laguma nisbeeyo oo Ilaahay subxaanahu sharka shaydaan iyo xumaan iyo naf iyo baa loo tiiriyaaye alla looma tiiriyo. Sharu laysa ilayk. Waalmahdi kan wa hanuuniyaayey maya, waalmahdi ka la hanuuniyey waa man hadayta, kaad adugu hanuunisay wey. Qof hanuunsan haddaad aragto waa man hadayta, kaad adugu hanuunisay. Ana bika, anugu xaggaagaan u ahaaday, wa ilayka, xaggaagana ka ahaaday. Laa manja'a walaa manja'a minka ilaa ilayka. Laa manja'a, meel lagu badbaado ma jirto, walaa malja'a, meel la magan galana ma jiro, minka adiga lagaa magan galo, ilaa ilayka adiga moogi. Marka minka iyo ilayka iyo markaad aragto, yani waxaa weeye khawfkii iyo alkhawf, baabkii kale hadda waa dhow ka soo hadlayna, alkhawf waalrajaa. Fiiri, Ilaahay baa laga cabsanayaa, Ilaahay baana la rajaynayaa, waa sidaa uun macnuhu. Marka waxaa weeyaan meel la magan galo oon adiga ahayn ma jiro, meel adiga lagaa magan galo lagaagaga cararo oon adiga ahayn ma jiro, waa sidaa. Tabaarakta watacaalay, tabaarakta ay tacaadama khayruk, Ilaahay ow khayrkaagu baday wey, haa, khayrkaagu baday, watacaalayta, waanaad sarraysaa. Astakfiruka waatuubu ilayka, ilaahu dembi dhaaf adaan ku weydiisan, waatuubu ilayka, adaana kuu toobadkeenay. Wa kaana yaquuluhu fi alfardi waannafli, ducadan hadda u dambaysoon aqrinoo dheer, salaadda waajibkaana wuu dhihi jiray, sunnana wuu ku odhan jiray marba mid. Marka waxaa loo kala qaadqaadi doona ducooyinka qaar, waxaan arki doonaa aad lagu dhihi doonaa salaatuleylku iyaga ku aqrin jiray, qaar faradku ku aqrin jiray. Marka ducadan hadda u dambaysay labadaba waa ku aqrin jiray. Waxaa kaloo ka sugan oo lambar 3 ah, Milahu tanoo kale. Tan marka waa maxay hadda ducadan ku soo aan hadda soo aqrinay, duuna qowlihi, laakiin waxaan ku jirin anta Rabbii wa ana cabduka. Yacni anta Rabbii waa intaa horaa marka ku jirtay oo maarata wajahtu wajhi laga soo bilaabo subxaanaka wabixamdik allahuma anta almeliku laa ilaaha illaa anta subxaanaka wabixamdika anta Rabbii, halkaas intaasi kuma jirin. Anta Rabbii wa ana cabduka ilikh, yani ilaa laga dhammeeyo oo halkan hadda astakfiruka waatuubu ilayka kuma jirin. Marka waa maxay taasi? Waa intaa hore oo aan odhan jiray waa la akhriyaa oo ugu anta Rabbii intii ku wajahtu wejhi qaybtaa hore baa iyaduna jirto, qaybtan damboon hadda anta rabbi laga bilaabo laga reebay. Allaahuma anta almeliku laa ilaaha illaa anta subxaanaka wabixamdika, marka intaana waa lagu siyaadinayaa. Waxaa kaloo jiray lambar afarka uu ku qoray milahu haddana aydan tan oo kale ilaa qowli laga soo gaadho waana awalulmuslimiin, ha intaa lagu joojiyo, haddana lagu sii siyaadiyo allahuma hdinii liaxsani alakhlaaqi waaxsani alacmaali laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Yacni marka waxaa weye wajahtu wejhi baa laga soo bilaabayaa, kadib qaybtan allahuma hdinii liaxsani markii la yidhahdo wa ana awalu lmuslimiin baa waxaa lagu xidhayaa allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, ilahay igu hanuuni akhlaaqda wanaagsan, waaxsani alacmaal iyo acmaasha wanaagsan, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, cid kaloo ku hanuunin kartaa ma jirto adiga mooge. Waqini allo iga fogee oo iga dheeree sayi'a alakhlaaqi waalacmaal, akhlaaqda xun iyo acmaasha xunba, laa yaqii sayi'aha ilaa ant, cid kaloo ka ilaalin karta ma jirto adiga mooge. Ducadan iyadana waa lambarka shanaad. Waa kaloon kitaabkaan aqrinaynay iyo marar horeba dhowr ducaan tilmaannay oo aan si gaara u ishaar. Markaan ducadan aqrina baan dhowr ducaan tilmaami doonaa oo odhan doonaa kuwaasaa ugu sii muhiimsan taqriiban. Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Tanaa ka mid ah waxyaabaha iftitaaxa lagu sameeyo. Subxaanaka allaahumma, subxaanaka allow nasahnaantaada, allaahumma yaa Allah xumaan baad ka nasahan tahay, wabixamdika anigoo ku sugan xamdigaaga baan xumaan kuu diidayaa, watabaaraka smuka ismigaagu sarree, watacaalaa jadduka sharaftaaduna waa weyn tahay yaa rabbi, walaa ilaaha hayruk alla kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro adiga moogi, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Ducadan haddaan aqrinay oo lambar 5 ka wadataa waa inta badan ducooyinka iskuulaadka iyo caruurta iyo inta badan ugu badan weeyo iyagu aqriyaan. Waana duco aad iyo aad u wanaagsan oo towxiidkii oo aad u jeedo subxaanaka allaahuma wabixamdik. Marka la ducaysanayo waxaa lagu bilaabaa Allah subxaana wa tacaala in lagu xamdiyo, in la sharfiyo, in xumaanta loo diido, waa wax fiican. Subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayr. Laakiin ducadan waxaa kaaga muuqan waa uun Ilaahay subxaana wa tacaala tamjiididiisii iyo sharfintiisii iyo xamdigiisii. Marka laakiin qayb duco oo anigana waxa ii samee ah kuma jirto. Marka ducooyinka waxyaabaha inta badan lagu kala saari qayb iyo leh oo markii Ilaahay la ammaanay oo la sharfiyo ayaa haddana duca lagu sii laaray. Qayb kale ee ducadii oo keliya baa toos loogu boodaya oo aan ku jirin. Qaybna waxaa weeyaan ammaanta Ilaahay bay ku kooban tahay. Marka waa wada bannaan yihiin in sha Allahu tacaala. Ayib. Waqaala sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu uhi ina axaba alkal ducadan marka subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruk. Weliba Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waardaah aad buu tan u aqrin jiray, isagoo ugu badnaa. Weliba saxaabada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxaanu ka xifdinay ducadan markuu aqrin jiray Cumar oo waan maqli jirnay. Marka walidaalika imaamka marka qaarkood inuu waxa uu aqri la maqlo wax dhibaataa male. Dad badan baa adkaartii bay ka xifdiyeen, adkaartiisu hoos looma aqriyo. Wamaca daalika safafka dadkii ka dambeeyey waxay dhahan waxaan ka barannay isaga akhriskiisa ayaan ka barannay. Marka waa wax fiican. Ducooyinka qaar hadda markaan aqrinayno oo kale waxoogaa waan kor baan qaarkood ula qabsanay inaan u qaadno si ay dadkuna kabiiran walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiilan, ducooyinkaas wanaagsan oo arki doonto hadda tan inagu soo aadanba ah. Naam. Wa ina axaba alkalaami, marka wuxuu odhan jiray rasuulku sal alla alay slam ina axaba alkalaami ila Allah, Hadalkan ugu fiican inuu qofku an yaquula alcabdu waa inuu yidhahdo subxaanaka allaahumma. Ha, waa kelimad aada u wanaagsan wey. Milahu haddana tan oo kale midda u dambaysay oo subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka asmuka, taasoo kale wayaziidu fii salaati lleyl wuxuu kusii dari jiray, laakiin markuu salaatuleyl ay arrintu tahay, laa ilaaha ila allah alaaan, saddex jeer, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, haddana allahu akbar kabiira alaaan, saddex jeer buu kusii dari jiray. Ayib, midda toddobaad, allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Istaftaxa bihi rajulu min asaxaaba, nin asxaabta ka mida baa ducadan ku furfurtay oo markii salaadda la galay uu isagu safka ku jiray baa wuxuu yidhi allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Marka rasuulku faqaala sal rasuulka wuxuu yidhi cajibtu laha, waan la yaabay buuhi kelimada ninka aqrinayay waan la yaabayoo futixat laha waxaa loo furay abwaabu samaa, toddobada samaba waa loo furay, toddobada sama albaabadooda waa loo furay kelimada allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. Marka waa ducaa aada u wanaagsan iyadoo. Ayib, tan sideedaad waa alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Iyaduna waa duca lagu furfurto, alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Iyaduna waxay noogu imaan doontaa qaybta rukuucda oo markaan hadda markaan rukuucda ka toosna aan aqrinay inta badan iyadoo saa u dhammaystiran. Halkaana waxaa ku timid iftitaax inay ka mid tahay alxamdu lilaahi xamdan, ilaahay baan ku xamdinaya xamdan xamdi kaiiran oo badan oo tayiban wanaagsan oo mubaarakan fiihi la barakay. Isada tanna istaftaxa bihi rajulun aakhar, nin kalaa isagana ku furfurtay. Faqaala wuxuu yidhi sala allah alay sl rasuulku laqad ra'aytu waxaan arkay 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunahaa u kala baratamaya ayuhum koodii yarfacuhaa kelimadan qaadi lahaa. Ilan ilayhi yascadu alkelimu alayibu waalcamalu asaalixu muxuu ahaa yarfacu sooma, camalka fiican kor baa loo qaadaa, malaa'ig baa qaadaysa. Marka waxaan arkay buu yidhi 12 malag oo baratamaya, ordaya, yacni midba midka kale ka dheeraynaya, wuxuu rabaa mid waliba inuu isagu ku guulaysto inuu qaado kelimadan oo noqdo qofka ugu horreeyo geeya. Marka iyaduna waa wax fiican, alxamdu lilah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Waa intaas intay noo iyada. Nacam. Midda sagaalaad, allaahuma laka alxamdu ee anta nuuru asamaawaati waalard. Tanoo kale salaatuleylka u badanaan doontaa. Allaahuma laka alxamdu, ilaahu xamdi adiga, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu xamdi oo dhan adaale. Anta adigu nuuru samaawaati, munawiru samaawaat baa tahay, samaawaadka Allah ifiya baa tahay, iyo walardu ardadaba iyo waman fiihina inta ku dhex jirta. Walaka alxamdu, xamdi oo dhan adigaale. Anta adigu qayimu samaawaati baa tahay, samaawaadka midka ilaaliya, iyo walardi dhulkaba iyo waman fiihina inta ku jirta. Walaka alxamdu, xamdi oo dhan adigaa iskale. Anta adigu maliku samaawaati baa tahay, samaawaadka iyo walardi waman fiihina boqorkoodii baa tahay. Walaka alxamdu anta alxaqu, xaq baa tahay. Xaq marka alla leeyahay waa ismun min asmaa'i illaahi, xaqu waa magaca ilaahay buu ka mid yahay. Marka anta alxaqu baa tahay. Wa wacduka yaboohaaguna xaqun waa mid sugan, waxyaabaha aad sheegto ood yaboohdayna way jirayaan. Wa qowluka xaqun, qowlkaagu waa xaq. Wa liqaa'uka xaqun, in lagula kulmi doono waa xaq. Waljannatu xaqun, jannadu waa xaq. Wannaaru xaqun, waa wax wada sugan weeye. Wasaacatu xaqun, qiyaamadu waa xaq sugan. Wannabiyuuna xaqun, nebiyaduna waa xaq. Wa muxammadun xaqun oo si gaara loo sii qaaday. Allaahuma laka aslamtu, ilaahu adaan kuu hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay. Wa bika aamantu, adiga ayaan maaragtay ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo laabtay. Wa bika khaasamtu, adigaan ku xujaytamaya. Markaan xujaytami adiga bika yacni bidiinika baan ku khaas haddaan dood gelayo ku xujaytamayaa. Wa ilayka xaakamtu, adigaan ku xugum dhiganayaa, xaggaaga baan u xuguntamaya. Markaan xugum ay noqoto ilaahay xaggiisa baan wixii xugumana u celinayaa. Anta adigu rabbunaa baa tahay, wa ilayka almasiir, xaggaagaana loo noqon doonaa. Ee fakfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qaddamtu waxaan hormarsaday, Wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, wixii dembe iyo horumaray iyo waxa ii dambeeyaba Allow ii dhaaf. Wamaa asrartu wamaa aclantu, waxa aan siraystay oon qarsaday, iyo wamaa aclantu, waxa aan muujistay, intaba Allow ii dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo wax adiguba adiga og tahay, waxaan anigu ogeyn baaba jiraba, dunuub badan oon galay ood adiguna og tahay baa jira. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, adigaa wax hormariya dadka qofkaad rabto Ilaahu adaa hormariya. Wa anta almu'akhir, adigaa kaad rabtana dib u dhiga ummadda. Anta ilaahii laa ilaaha ilaa anta, waxaa tahay macbuudkaygaad adigu tahay, alla kaloo xaq lagu caabuda ma jira adiga moogiye. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik, ay bimacuunatika baa la yidhaahdaa, yacni xeelad iyo awood. Ataxawalu min almacaasi, xumaanta iyo waxaa looga gadoomo oo looga cararo iyo quwo iyo awood anigu melihi ilaa bika, ay bimacuunatika, adiga kaalmayntaada moogi, awood kale melihi. Wa kaana yaquulu sala allahu alay waslam, wuxuu odhan jiray ducadan fii salaati alleyli, salaada leylka ayuu odhan jiray, kal anwaaci alaatiya. Marka halkaa ducada hadda aan soo sheegnay laga bilaabo ilaa kuwan dambe, intaa wuxuu u gooyey salaatuleylka ayuu inta badan rasuulku odhan jiray sala allahu alay wasalam. Salaatuleylka hadda keligii baa inta badan iska tukan jiro, ducooyin badan buu saan kuu sheegay iskaga akhrisan jiray. Waxaa ka mid ah ducooyinka kale oo iyadana ku aqrin jiray: Allahuma raba jibriila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi washahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaana ka mid. Allahuma raba jibriila wamikaa'iila waisraafiil, rabbigii u ahaa rabbi Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, malaa'igtaas Ilaahay ee wada sharfan, faatira asamaawaati waalard, allihii samaawaadkii ardada abuurayow, caalim alghaybi waashahaada, waxa joogiya waxa maqanba allihii ogaayow, anta taxkumu bayna cibaadika, adigaa kala maamulo oo kala xukumo addoommahaaga, fii maa kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafaane, ihdinii, allow igu hanuuni, lima ikhtulifa fiihi, waxa laysku khilaafa sidiisaba, min alxaqi, xaqa ilaahu aniga i tus. Haddii khilaaf u dhaco xaqa allow igu toosi, biidnika, adiga idankaaga, innaka adigu tahdi, waad hanuunisaa, man tashaau, qofkaad rabto, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku hanuunisaa. Kaana wuxuu ahaa, taasina waa mid. Tan 11aad, kaana yukabiru casharan, marka qaar intuuba salaatuleylka u istaago yuu 10 jeer wuxuu odhan jiray allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa tirini 10 jeer. Haddana wayaxmidu casharan, 10 jeer alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddana wayusabixu casharan, subxaana allah, subxaana allah, subxaan, 10 jeer. Wayuhallilu casharan, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa 10 jeer. Wayastakfiru casharan, 10 jeer, astaqfiru allah, astaqfiru allah, 10 jeer. Intaa markuu 10 10 10, shanta waa 50 wey, shantaan soo sheegnay. Yakburu 1 iyo 2, 3, 4, 5, shantaasoo min 10a. Intaa markuu sameeyo, wayaquulu, markaasaa wuxuu odhan jiray: allaahuma kfir lii, allow ii dhaaf, wahdinii, allow i hanuuni, warsuqnii, allow ii arsaaq, wacaafinii, ilaahu ii caafi, casharan, iyadana 10 jeer. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min adayqi, ciriiri, yowma alxisaab, maalinta qiyaama ciriirina waan kaa magan, casharan, 10 jeer. Haa, waa qof dee keligii iska tukanayo oo iska maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala asmaada Ilaahay baryay 10 jeer. Ducada 12aad, allahu akbar alaaan, saddex jeer buu allahu akbar, allahu akbar. Allihii dulmalakuuti, boqortooyada u saaxiibka ahaa, waaljabaruuti, allihii qasbidda u saaxiibka ahaa. Waxaa qasabka laga wadaa hadda waxaad rabtiyo waxaadan rabinba adduunkan wuu kugu dul soconayaa, soo ma? Waxaad adigu doonaya oo keliya ma aha. Marka waljabaruut, allihii qasbidda iska lahaa wey, walkibriyaa, allaha weynaanta iyo kibriyada, kibirka iska leh, isagaa iska leh, iyo walcadamatu, weynaantaba allah iska leh. Qaala allahu fi lxadiidi alqudsi, xadiis alqudsi buu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa, wuxuu ku yidhi: alkibriyaau ridaayi waalcadamatu izaarii, faman naasacanii fiihimaa qasamtuhu. Alkibriyaa, kibir iyo weynaani, waa aniga ridaa, waa go'ayga wey. Waalcadamatuna ridaa'i, cadamaduna waa hoosguntigaygii. Faman naasacanii fiima, qofka igula dooda arrinkaa iyadaa, qasamtu, waan kala jebinayaa. Waa kala jebin wey.
Ama ow yatraxu cala annaar, ama naar baan atraxu cala annaari, naarta ayaan ku tuuraya. Marka ducadaana wuu akhrin jiray, Allahu akbar halaaan, dulmalakuuti waljabaruuti walkibriyaa walcadama. Marka ducooyinkan waa ducooyin wada sharaf badan. Waa taqriiban sheekhan sidaan sheegay, Sheekh Alimaam Albani 12 duco ayuu soo qaaday. Marka 12-kan duco intaan dambe waa afar duco, afartan u dambeysa salaatu leylka ayay inta badan iyay khaas ku ahaayeen. Laakiin ducooyinkaa hore oo dhan waa maaragtay ducooyinu salaadda waajib iyo sunnaba waa ku aqrin jiray. Culimmadu marka waxay yidhahdeen markay jamcinayaan, waxaa fiican inaad taaratan bi haada, marna tan akhrido, marna tan akhrido, si aad ugu dhaqanto. Oo waxa ay rabaan sunno rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam in lagu dhaqmaa fiican. Sheekh Maxamed Axmed Rooble, Sheekh Boqolsoon, baa waxay aad iyo aad loogu yaqiinaa la yidhahdo dadkii dee inta badan la joogi jiray. Maa min wuxuu samayn jiray, odhan jiray, maa min sunno sugnaatay oo rasuulka ka sugan, wuxuu isku dayi jiray hal mar inuu ugu yaraan uu ku dhaqmo, uu sameeyo. Marka shaygana sunno ee aadan dabaqin oodan ku dhaqmina inta badan ma baranaysid. Hadaadan weligaa shaygaa wax kuu cusub, hadda kitaabkan aan maanta aqrinay, haddaadan intanoo ducaa waxaad ka aqriday ayna jirin, haddaad berri la aqriyo ama aad adigu qof kale ka maqasho, waxaad moodi wax cusub oo weligaa aada arag maad moodaysa. Marka in lagu dhaqmaayey way insha allahu tacaala. Alqiraa'a insha allah aan ku joojina halkaa, faatixadii iyo waxaa imaan doona howlaha ku jira insha allah. Jazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabi saxbi ajmaciin. Nacam. Maxaa kutubta ya ha muxuu yidhi Sheekh? Weli ma maqlin, maxaa tiri? Kuma maqlin, kuma maqlin Sheekh Cabdullah. Haye, kutubtii isku halmaamina insha allah. Baaraka allah fiik. Xaji Cabdullaahi, maxaa tiri?
Macnaha ducooyinkan baan ku iri, kutub kale oo ay ku qoran yihiin oo ducooyinka ah waa jiraan oo sifatu salaad.
Kutubta ay ku qoran yihiin waa tiro badan yihiin, waa tiro badan yihiin kutubta ay ku qoran yihiin. Kutub waxaa jiraba la yidhahda dee al adkaar oo keli ah, oo hadda kitaabkan siduu salaada dhan uga yahay kitaab al adkaar la yidhahda baa jira, oo Imaam Nawawi kitaab buu leeyahay. Kitaabka ugu fiican oo xitaa ay ku yaallaan waa kitaabkan Xisnu Muslimka ah, kitaabkan yaroo. Waa tiro badan yihiin, waa tiro badan yihiin. Ha, maya, waa badan yihiin, lama tirin karo. Qaar daciif ha.
Min almuslimiin baan anigu.
Haa, waxba inaad ka leexataa muhim ma aha la yidhi. Waana odhan kartaa waana awalu lmuslimiin wa ana min almuslimiin, iyadoon way soo aroortay, sideeday gooni u tahay. Laakiin inaad tidhaahdo waxba ha ka leexanin dheh, waxaa tahay deg dega un baad ka wadaa. Muslim uguma horreyside, laakiin waan number one baan ahay dheh, way ka tahay imtithaal amarka Ilaahay. Ha, waxaa jira, waa muhim inaan baraarujiyo. Horta kitaabkan adkaarta ku soo aroortay, Sheekh Alalbani yaltazim kitaab hore uu qoray baa jira oo sifatu salaad la odhan jiro weynaa. Marka wuu bedelay, waagii u dambaysay buu kitaabkan soo mulakhas ka dhigay. Marka kitaabkan adkaarta ku jirta inta ilaa hadda la hayo waa saxiix, wax daciifa kumayna arag insha allahu tacaala. Inkastoo dee culimmadu ay doodayaan, shalayba xadiidkan soo marayna oo gacmaha halkee la dhigayaadii wadaaddaa ka doodaya, laakiin isagu siduu sameeyey kitaabkan waa saxiix. Kutub waxaa jira adkaar ku qoran tahay oo daciif ah oo aad u badan oo ducfigu ku badan yahay. Marka kitaab kasta ood aragto oo dikri kasta ood aragto oo kitaab ku qorani ma aha inaad weliba inta badan camalu yowmi waleyla kutub maaragtay waxaa jira iska daciif badan lagu ururiyey. Imaamu Nawawi xitaa kitaab weyn oo Aladkaar la yidhaha buu leeyahay, isaga naftiisa daciif badan baa ku jira. Marka kitaabkan iyo kitaabkan yaroo Xisnu Muslimka ah, labadaas waa dardaarmi lahaa, isagana waa saxiix, waa lasii kala saaray. Marka insha allahu tacaala, baaraka allah fiikum.